Cadowga isku hayn oo iga soo horjeedin inaan isu soo dhiibo oo idinka ah oo reer Waqooyi Bari. Marka waxay yeelanaysaa weji kale. Markuu dhanka kale marka laga eego, waxaa loo baahan yahay in wax diblomaasiyad ay ku saabsan yihiin. Marka dhanka kale laga eego, ninku markuu warramayo, hadduu hadda indhaha ka xidhnaan lahaa aan wejigiisa la arkay, ayagu waxay ku doodi lahaayeen nin ayaga ka mid a bay wejiga ka xidheen oo waraysanayaan, annagaba maaha bay dhihi lahaayeen. Ansana waxay dhihi lahaayeen, kelmadahay qori lahaayeen ama commenti ha ku qoreen ama ha ku doodeen, qofka annagaba ma ahaynba, waa nin idinka oo aad waraysanaysa wey. Laakiin marka wejigiisii kaleer yahay oo wejigiisii muuqdo, kuma doodi karaa oo maxay toy dee way arkaan. Matalan wejigiisa hadda kaleerka ah wax badan buu ayaga u iftiiminaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman barta ugu horeysa ah oo ciidanka halka ugu horeysa ee borderka ugu horeysa ee ciidanku joogo oo saraakiila oo kooban baa si bareefada u wareystay oo geed hoostii ku wareystay ama meel waaba ahoo ayaga gaar u ahaa. Ee nin ciidankeenii dhex maray oo saldhigyadeenii maxay tahay wafdi ahaan ugu soo wareegay maaha, ha ka dhiginina. Markiiba bahasha xagga xun layskama taago. Halkaa markii lagu wareystayna gaari qafilan baa lagu soo qaadayoo jeelkaa la dhigay. Marka waxba muusanba arag. Marka ayaan bahasha la buunbuunin oo dhanka xun la iska taagin oo marba maxay ahaytoy la dhihin dee waynu jilicsannahay oo innaga qudheenna dee magaranaysaa hayna ku soconina. Ninka anigu waxaan qabaa saraakiisha wareysanaysayna khibrad bay lahaayeen, sababtoo khibrad waxay ku lahaayeen wejigiisii bay muujiyeen, maadaama uu soo dhiibay wejigiisii ayagoo dhan baa daawaday oo arkay oo inuu ninkii ka tirsanaa uu yahay. Laakiin hadduu wejiga maanta ka xidhnaan lahaa, halkaa muran baa geli lahaa, waxaa la dhihi lahaa annagaba ma aha, waa qof ayaga ka mid ah oo ay wejiga ka xidhan bay dhihi lahaayeen. Marka hawsha inoo dejiya reer Waqooyi Baryow, meel wanaagsan bay wax inoo marayaan. Allah idin barakeeyo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa wuxuu yidhi hadalku haddii wax walba hadal fara badan laga soo saaro baraka ma yeesho, hadalka badani baraka ma laha buu yidhahdaa. Marka wax walba haddaynu aragno oo lagu qayliyo lagu buuqo, barakada ka tegeysa. Marka meel wanaagsan bay wax inoo marayaan, inoo dejiya. Reer Waqooyi Bari xoog bay leeyihiin, xoog baynu leenahay. Waad aragtaan intaasoo ciidamo garbacasi ah baa meel walba hoganaya, jiidaa dheer baynu ku taxannahay. Maamulku wuu soconayaa, sidii loogu talagalay bay wax walba u soconayaan. Marka ina ka daaya emotionalka faraxa badan hala joojiyo. Waxaan kaloo halkan marinayaa oo baaqa reer Minneapolis, maxay ahayd toy berri may waxaan leeyahay 4ta galabnimo ilaa 8da habeennimo Jigjiga Mall baa laysugu imaanayaa. Laba wasiir baa jooga, labadaa wasiir oo reer Waqooyi Barya. Mid waa wasiirka duulista iyo hawada, midna waa wasiirka maaliyadda, Dr. Hiirad. Markaa kasoo qaybgal wanaagsan reer Minneapolis. Ogeysiiska baaqaana waa idin jeedinayaa. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halgamaayo, soo dhawow, kor saar.
Waa dhowaanaad. Kulle barnaamijka dee aad daadihinayso waxaan u fahmayaa maxbuuskaasaan buu kule daarnaa baan u malaynaya.
Haa, bal ninkan maxaa xaaladdiisa ka war?
Wallahi de ninkaan anigu horta Facebook baan kasoo daawaday oo isagoo la wareysanayo. Dee wuxuuna ay sheegtay kule nin is soo dhiibay, nin soo lumayna ma ahayn, nin la qabtayna ma ahayn, laakiin nin isagu is soo dhiibay, iskiis soo dhiibay. Dee qof iskiis soo dhiibayna sida loola hadlo unbay ula hadleen. Anigu wax dheeraad ahoo saayida maanan arkayn. Dad kale waxbaa jilicsan iyo waxbaa sidaasana. Waa hadallo anigu dee kulley qadafa bay ku tahay ciidamada.
Waxa weeye raggaa shaqadooda haysta loo tilmaamo wax iyagu sameynayeen. Waa waxay caadifadda iyo ma garanaysaa dadkeena ay ku badan tahay, waa arkay badanaa. Dadkuna wuxuuna waa kala duwan yihiin. Qof la qabtay oo waxa weye isagoo dagaalamaya la qabtay, iyo qof soo galay oo isagoon xitaa dee macnaha si kale ku soo galay, iyo qof is soo dhiibay, waa saddex option weeye. Marka anigu wax ceeba oo haba yaraatee hadda maaragtay wareysiga markaa nimankaas si fiican u dhegeystay, wax hadalahoo oo odhan karo halkaas sarkaalkaa wareysanaya waxbuu khalday anu maba aragbo xaqiiqda marka laga hadlo. Akishi horta dee cidduu yahay anu garan maayo, laakiin waa Soomaalidaas camal Mahawiya ama Raxan Weyn, labadaa mid wey. Kule waa koonfurtee, meesha beloo dhan baa fadhida. Marka de wareysiga waxaa ka soo baxay in meesha balaayo oo dhan meesha soo fadhido, Yamyam iyo Qadaad Weyn, xilligii Ingiriiska Yamyam iyo Qadaad Weyn ba ilaa Hindi bay berigii soo kaxaysay, haddana inay balaayo oo dhan wataan unbaa dee soo baxday, ma garatay? Marka wixii cid kale ah oo dee lagu shaqaysanayo oo ay u wataan macnaha inay u dagaalamaan oo is soo dhiiba, waa soo dhaweynaynaa. Cid kastoo waxa weeye soo dhiibisay in la soo dhaweeyo lasoo xerogeliyana waa waxa weeye anigu waa qabaa. Laakiin wixii dagaal lagu qabto dee in si arxan darraa loola dhaqmo oo la xanuujiyo, taas waxa weeye markaas waxa weeye dee waa la wada qabaa oo
Buu sitay soo maaha?
Maxaa tiri?
Macal qorigiisii buu watay soo maaha?
Haa, dee qorigiisii wixiisi waa soo dagaalamay buu yidhi, soomaa qori buu xabad buu ku soo baxsaday.
UK kamarada iska ilaali. Wala Dhulbahantan looga taag helin bilaa caadifad laa. Caadifad bay ku waasheen. Ruuxan ku yidhi caadifad haddaadan lahayn waxba ma qabsan kartid. You have to have emotional.
Inaad
Emotional waa inaad tahay. Emotional waa inaad tahay. Haa, way kala duwan tahay ninkaad ku qabato dagaalka.
Hadalka waa lagu siiyey walaale, mar baad hadashay, aan hadallo.
Dee haya, anigii baad idaba
Horta aniga ha dhameeyo garaadku kaan. Garaadku ha dhameeyo.
Ku noqo, ku noqo. Macnaha meesha waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, maya, caadifadda waa loo baahan yahay, eeg, iyo maaragtay iyo in dhiigu magarasa dhiig qofku dhig yeesho waa loo baahan yahay, lama diidana. Laakiin te in ciidankii la dhaho waa jilicsan tihiin, sidanaa tihiin, yacni ana waxay la tahay inay tahay gef waxa weeye khalad.
Hadalka ma iisoo dhiibaysaan haddii hadalka idinka dhamaado, insha Allah salaamaya.
Soo dhowow garaad, waa ku siinana niyo. Marka anigu wey muhiimadda waxa weeyaan hadalka waxaan ku soo koobayaa, ma rabo inaan maaragtay hadalba sii badiya. War ninka aniga soo qabashadiisa iyo sii wareysteen saraakiisha aniga wax khalada igama raacin, laakiin dee ciddii waxa weeye iyadoo wax kale ka sheekeynaysa iyaday u taalla. Ciidanna waxa weeye wuu garanayaa shaqadiisa, rag shaqadooda yaqaan baana shaqadaa haysta. In lagu tixgeliyo laguna ammaano siday shaqadooda iyo waajibaadkooda diineed iyo dhuleed iyo sharafeedba u gudanayaan. Waxaan ahayn anigu ma qabo in waxa weeye qof kastaaba halkan mar maxaasaa u samayseen, maxaa sidaa ka daa, waxaas waxay u tahay, waxay ila tahay inay tahay maaragtay iska afxumo un. Marka ciidamadana waxa weeye waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay cadowga gacan adag ku qabta, gacan adag ku qabta oo gacantiina ha kululaato. Waan islaamaya.
War waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Fideoga waa daawaday. Fideoga marka hore dee intaan wada dhegeysan waxaan niyadda ka idhi maxaa lugaha iyo indhaha looga xidxidhi waayo? Mise de ninku nin soo fakaday buu ahaa, jabhaddu dee halkaas ka caddeeyey. Faqash baa laygu ahaa, si kastaa lay caayay, waa lay dilayey. Si qurux badan oo wanaagsan bay ula dhaqmeen horta, maasha Allah. Arrintaa waa soo dhaweynaya. Dee kolley taliyihiina wuxuu sheegay sida ay u dhaqmayaan inaan loola dhaqmayn ama ay u dee dadka intay indhaha uga xidhaan nin soo baxsaday ama maaragtay nin kasoo lumay oo dee dayda ahaayo xere raadinayay oo u galay si ay indhaha uga xidheen. Arrintaa waa soo dhaweynaya, laakiin arrintan wax badan baa ku dhex duugan. Wax kastoo iska dhici karaa diidan. 99% lamaha maaragtay in la iska.
Afag jiir telefoon ayaa soo galay. Mar ana waxaan ku darayaa UK qof kasta oo soo dhiibaya hubkiisa iyo gaadhigiis, waa sidaasaan la dhaqmaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Nin kasta oo soo dhiiba welina waxaan waas dhaafinaynaa, Muqdishoaan geenaynaa. Waxa weeye babaayga, cambaha, nolosha wanaagsan meesha uu Yuhuudda fadhido oo urasa yaa waxa weeye ka doonaya intuu kasoo go'o, aad iyo aad waa usoo dhawaynaynaa.
Hal erey baan ku jir waa maqan yahay, hal erey baan ku darayaa. Niman yahow, ninkani
Horta akishuuma faqash baa, faqash maxaa laga wadaa? Dirtu faqash ma
war ninkan waa soo goosta, waa la iskuma diidana, laakiin ninkan anigu laba mid baan ku diidana. Ninkan waa nin Somaliland 9 sano u soo dheelayay, ciyaartooy weyn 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 oo gaandhariya dee. Wax badan baa ninkan oo arrintiisa ka jirta isla leexinaysa.
Maxaa leedahay laba kale laba xabsiya kiis iskaga joogo.
Haa, midda kale waxaan aaminsanahay ninkan makula tahay wuxuu ka soo cararay sharcigooda. Fiiri, sharcigoodu ka soo cararay.
War inaa
Keenu inaguna soo galay.
Wuuba sheegay wuuba sheegay Faqash faqash baa tahay baa liigu yibiyo faqash dhagaha iga duugaan.
baa isoo galay.
Haa, may jiir soo noqday, jiir soo noqday.
Kool baa isoo galay. Waa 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 yaa qomanaya, waa ku dhibaya nin. Horta wax la yaab leh, horta meesha cunsuriyad badan dadkii waad aragtaa. Horta dad badan baan ogeyn war meesha inta baalka iyo joogta reero kalaa. Horta meesha maaha dee innagoo kale dadkuyo Dhulbahanta oo dhan oo dee wada jooga ma ahaa, ma gartay? Ayagu waxay iskugu sheekeeyaan Daarood baa fadhiya meesha. Labadaa jiidood Waxaa jooga kuwo kale oo Etoobiya ah, Gure baa jooga.
Meeshu waa huwan huwan oo dhan baa joogta. Ma dhibaan Jirbaayo walaayo dhaqayaba iyo qadaadweyn.
Gure Garaa jooga, waxaa jooga Guraa jooga, miyaa Gure miyaa la yidhahdaa? Reero Itoobiyada galay oo qaar Oromo galeen baa jooga oo dirta ay isla sheegtaan baa jooga meesha. Horta waa inaad taa ogaataan. Anigu TikTokta ka ogaaday. Waxaa ii yimi yar qolyaha dowlad deegaanka ah oo qolyihii Oromada geli jiray, ma Guraa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray reerahaas, reeraha Oromada galay. Wuxuu igu yidhi de meesha waa joognaa, ciidana waa nagaga jiraa, maygagay qaataan xataa qolalkii joogaanba, laakiin Isaaq way ka dhacaan oo waxay dhahaan aan ceebaynina, naga aamusa. Ayaguna waxay iskugu sheekeeyaan Arab baa jooga, waxay iskugu sheekeeyaan meesha Daaroodoo dhan baa fadhiya iskugu sheekeeyaan. Horta ninkan wax badan buu horta sheegayaa. Meel gaarana waa la geeyey saan jeclahay kolley. Waana la wareysanayaa, laamaha amniguna waa baarayaan, si fiican ba u baarayaan. Si wanaagsan oo aan dee baa loola dhaqmay oo qurux badan oo aan soo dhaweynayno 99%. Dad bayaa ka keenay fig diiday sida maaragtay loo soo sida loola hadlayey, sida loola dhaqmayey.
Mama si fiican bay usoo dhaweeyeen, si fiican.
Si qurux badan oo mas-uulnimo ka dheehan tahay oo kale Caabi Dheere iyo baan malinaya inay meesha fadhiyeen. Taliyihii kale ee isaguna odaygii magaciisii Baaruud iyo rag badan baan arkayay, maasha Allah. Marka si fiican baa ula dhaqmeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Kolley ninkaas wuxuu ka hadlay in loo geystay wax la yidhaahdo qabiil iyo faqis baa tahay iyo de wixii ay ku dhaqmi jireen markii wareeraan iyo waxyaabaha ay samaynayeen iyo xaqiiqadii baa soo kartay. Waxaa la yidhi niyo meesha Dhulbaanto unbaa fadhiya, waxaan aan la rafanayno waa reer Dhulbaanto un la yidhaahdo oo maamulkaas oo halkaa fadhiya oo hartigii xataa aan meesha ku jirin. Marka waa soo dhaweynayaa wixii maad aragtay dee dhibaato dareema in ay meel maad aragtay amni ah, meel aan foodo ahayn, meel aan laysku dilayn, meel aan maad aragtay laysku badagaraynayn, wixii maad aragtay la dhiba ama la dhibaateeyo in si qurux badan oo mas-uulnimo ka dheehan tahay in loo soo qabto, lana baadho, si fiican layskaga baadho, si fiican loo ogaado. Kolley dee annagu waa isdhaafinaa, deegaamadiisa isku dhaafino insha Allah tiraad. Kolley ana ciidanna uma baahnin, askarna uma baahnin. Marka ninkaas kolley deegaamuu ka soo jeedaa, deegaamaduu ka soo jeeday dad deegaanka degana maaha oo deegaankan ku sugan ma aha, aagana ma degaan. Marka deegaamadiisii si nabad qab ah in aynu u geyno haddii lahaydmo oo aanu isku dhaafino oo aanu ku nidhaahno halkaa ka ambabaxla ambabasaaro insha Allah haddii lahaydmo. Kolley anu dee intaa umaa dhihi lahaa. Dee ciidanna uma baahnin aan nidhaahno kaalay hore xogaha un baa la rabaa in laga qaato muhiimka ah inuu bixiyo, xogaha muhiimka ah ee xaqiiqada ah inuu bixiyo weye, oo si gaara loo wareysto oo aan kamar ahayn.
Oo maaragtay dee sirdoonka iyo hadday noqoto ciidamadu ay wareystaan, si gaara ay u wareystaan, waxa la yaalay waxay uga baahan yihiin ay u wareystaan weeye. Waayo waa nin xogo badan ay ku dhaahan yihiin, wejigiisa ka arkaya wax badan baa ku dhaahan. Xataa ninka uu guguban yahay, gabcaha laga gugubay. Waxaa la yidhi dadkaas weliba u yimaada.